Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin walba happy, happy, happy energy bini aadan aan nahay. Marka maanta waxaan rabaa idin la qaybsado maalmaha maalmahayga kamid eh unsaan u daalanahay. Mar walbaba energy lama haayo, okay? Weliba markaa baleemo badan rabtid inaad noloshaada samaysid. Maanta aniga haddaa idinkaga waramo, waa daalanahay. Saa usoo kacay waa daalanaan dhihina dee waxaa iga maqan, maxaa la dhihi jiray, energyga Yaasmiin. So calanka gaduudnaana waa ii taagan yahay, waana daalay. Isbuuci hadda lasoo dhaafay aad iyo aad aan waxyaabo badan u qabsanayay. So maanta waxay iga haysaa kursiga inaan jiifo, waxba qabanin, laakiin meeting muhiinaan leeyahay. Lacag inaan bangiga soo geliyo waa isla caawa un baahanahay inaan diro. Meetingkaasiitina ma baajin kari oo because waxa waa bisha maanta 27 waaye, beri 1 waaye. Go-aankaas maanta clinicgeyga igu yaraaday, clinic ka weynaan rabaa inaan la wareego. So meeting aan leeyahay taas waa important ii tahay, because haddaan la wareego maanta aan go-aan isla gaarno, waxaanayaad waxa waaye kana hadda haysto aan uppsägning ka dhiibaya, yani waa fasaxa. So inaan sure ahaado waa, haddii kaleetana mid kale meel kale inaan ka raadsado. So waana rabaa 100% kan inaan helo. So meetingkii muhiim waa, ma baaji kari. Lacagta inaan bangiga kusoo shubo waaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Yaasmiin ehe labadan anigana waa daalanahay, waa caajisanahay. Faristan baatiga aan wato, baatigaan hooyadii iskale, hooyadii aan ka reebtay. So sidee marka maalin maanta oo kale, markaa saanta oo kale, maxaa sameynaa? Waxyaabahan sameeyaa idin sheegaa. Haddaa baleenka maalintoo dhan ishordhigo, Galabtana haa, galabtana gabadhayda imtixaan waxay galaysaa berito oo idrod la dhahaayo. Marka idrodkan badanaa caafimaadka waaye. So waxaan ka ballan qaaday inaan markaan galabta ay maanta akhrisato, galabta inaan su-aalaha anigu weydiiyo ay ka jawaabto. So maanta boostana waa soo qaadaa, laakiin boostada dhib male, diligeernaan ku sameynayo oo gabdhahaygaa soo qaadaya. Taas horta meesha ka saar. Waxaa kuu soo heray dhegta iga baxayso. So waxyaabaha aan sameeyo si maalinteyda, waxyaabaha muhiimka aan u sameeyo, maxaa muhiim ah isweydiiyaa markaan saan oo kale ahay. Laba koob kafee igu maqan, caajisanahay, okay. Mida kale, kafeegayga waxaan ku darsadaa qarfo iyo ingifara. Maxaa la dhihi jira, qarfo, qarfo maana ya. Waxa aan sameeyaa waxay tahay waa kala qeybiyaa maalinta, okay. Maxaa fun ah? Funny ma aha hadeertaan, yacni energy ma isiinaa inaan ku fikiro kan inaan dhameeyo, kan inaan dhameeyo, because maskaxda way daalan tahay maanta, jirkana wuu daalan yahay, okay. Calanka Turki dheedheel ma aha, okay. So ko waxaan ku fikirayaa inaan horta biyo qubeys isku soo shubo, biyaha maadaamaan jeclahay. Second, weliba waxaan sawiranayaa biyaha inuu kuleel yahay oo dee korka dhan lafaha dhan ii kala dhigaayo, aan kusii fikiraa, soo energy kusii siinaa. So waxaan ku fikiraa maanta makeup yaroo qurux badanne inaan marsado. Dharka armaajadeedana waxaan gashtaa maskaxda anoo inta fadhiya, waxaasoo dhan maskaxdan ka dejinaa. Waxaan leeyahay dharka waxaa gashanaysaa saakadaas, haddii saakadan gashanayo ii sawiran tahay, so energy yaraa helaa, ma fahanteen? So saasaan ku bilaabaa. We will see maanta meeshay ku dhamaanayso. Okay, hadda waa soo qubaysanay, kaale iska arag. Markaan hadda Kenya joogay waxaan soo gatay, Kenya markaan jooga waxaan soo gatay bacda madaxa la gashto marka lagu qubaysanayo. Qualiteedkooga high level, kuwa inta waa soo gadanaysaa. Waxaan ku jeclaaday markaan Kenya joogay waxaan tijaabiyey bacda. Bacda markaan tijaabiyey, roobka markaa baasha hoos gashid showerka bagagagagacda kugu dhado, oh, relaxing. So kareemkeena waa marsanay, dharkaana waa soo dooranay. Maanta dhinacaanayta I'm happy, dhinacaan I'm down, I'm happy, I'm down. So makeupka kuu soo xiray ana isma waali. So main reason aan fruugteeda horta kala ma laha.
Makeup wejiga wax markiisa hore oo skin routine loo sameeyo, waxaasoo dhan aa ujeedo, waxaa waaye in markaasaan oo kale, maalintaasaan tahay oo kale, makeup warkiisa ma jiro. Laakiin dadka ila socday, videoyadeeda la socday, way ogyihiin always nolosheeda waxa saaxiib ila ahay. Saddexdaa le u baahanahay: mascara, rosetta gaduud, indhaku. That's all aan u baahanahay waay, because why rosetta gaduud u doortaa? Rosetta gaduud bay ku marsan tahay, waxaa ogaataa si walba aad down u tahay inaad wacaanaysid. Remember, gaduuda indhahan indhakul markay marsan yihiin, indha faraxsanay u egyihiin oo happy u egyihiin. So markii business lagula galayo ama meel ka shaqaynaysid, nobody cares saa dareemaysid xaaladaas siday tahay. Naaga haddaan nahay, waxaa waa 7da beri ama 5ta beri xaalka waa xun yahay. Waxaan marsanayaa indhaha hoostiisa. Haddana waxaan marsaday kareen yaro dhacdhac iska ah. Ani kareenka quality-ga waxaan ka qaataa quality-ga, because marketyaalka qaaliga waxay ku xun yihiin. So night cream dogramkeyga isticmaalo, kuwan waa skin la dhahaa, aad ay u fiican yihiin aad. Haddaan contract la sameynayay, maadaama clinicgeyga uu hadda cusub yahay, contractiga la sameynayay. So ma ogtii markay caadiga joogto, waxa kaliya aan jeclaa waxaa waaye cidiyaalka la xiran karo. So badaa waxay dhahaan saana loo mariyo, right? Sax waay, saas in loo mariyo, saasaa u marisid, laakiin saana waa u marin kartaa because massage aa u sameynaysaa wejigana. So det spelar ingen roll, stor skillnad ma jiro, haweenaya lagaaga dhigin. Ani ahaantaa aaminsanahay. Day creamkeyga markaan marsaday, skinka indhaha hoostiisna waxaan marsadaa kareenkooda isla ayaga. Aad u fiican, laakiin qaali waay. Waxaan ka baqaa cliniga daankeen, laakiin dad kale ajnabi yani rukniga ah, Soomaalida inay gadan waayaan ka baqaa, qaali waay. Laakiin waxaa kalaba 10 kareen oo kala nooc banaag ay ka qaadeenba way gadaan. I don't know waxa quality-ga leh, laakiin way ka masoogaan. Xijaabkan hadda ku marsanayo xijaabkan ku baxaayo maaha, xijaab kaloo madooba walaalkiisaan ku baxayaa. Okay, we done. Waxa important waa mar walba la-aantiisaa bixina waxa waaye suul cream. Suul creamkan farmashiyaanka soo gatay 50%, nin iyo naag suul cream la-aan ha bixina. Kareenka qoraxda la-aantiisa bixi haddaa naftaada jeceshahay. Weji kale la iima keenaayo, wejigan besaan haysanayaa, asinaan daryeelo waaye. Tabal caarigu maahano iskale, so I have to take care. Wejiga keliya maa, gabdho iyo wiilalbow, maalin walba markaa qubaysatid inaa kareen korkaaga dhan marsatid waaye. Kareenkaa marsanaysidna inaa kareen adig ku anfacayo uu yahay muhiim waaye. Iska titijaabi, laakiin more kiimikada ku yar tahay, more waxaa tahay. Aniga kareenkan aan isticmaalo right now la joogaan korka marsaday kan waaye. Sensei iskale, shirkadda la dhahayo Olivera waaye. Badanaa coconut ama Olivera aan jeclahay inaan qaato. Scrubka kor ku dhaqdana waa kana. Gabar waxaan ka gatay shaqada shirkadaneed, Somia la dhahaa, Some. So aaday u fiican tahay, laakiin meel laga helayo male. Badanaa shaqada naag gabar gadaa jirto oo Polandes waaye, marka xiriir la leh. Laakiin yarool scrub haddaa gadanaysid, scrub waxaa la gataa oo fatka ku badan yahay. Haddii kalena adaa samaysan kartid scrubka. Haddaan waqti hayanaa samaysta scrubkeyga. Waxaanay Soomaalida isku dardaraysaa scrubka badanaa, scrubkan wax ka fiican ma leh. So indha kuul cad haddaa helaysid way fiican tahay. Cad waa haystaa, laakiin maanta madoogay dhigaysaa maanta. I don't know, waxaa lahaa qofka markuu down yahay waxaa lahaa madoogu jecel yahay. Saa anoo arkayna marsan karaa mogtiin indha kuul. Walaalahayga yar yaraan ku xujiyey, waxaan dhahay indhakuusha ninkuu fiirinayn ma marsan kartiin? Mayay dhaheen. Waxaan dhahay dadka miraayla-aanta Kusoo weynaa saasay ku fiican yihiin, because waxaan ku tabarbartay iskoolka markaan dhigan jiray, stress nolosheyda ahayd. Mascara iyo waxaan qaadan jiray, gudahaan gelinaa, mascara iyo waxaan qaadan jiray badanaa, maxaa la dhahaa, iyo indhakuul iyo rooseeto. Marka boorsada iigu jiri jireen, baska markaan koro aan ku marsan jira. So waa ku tabarbarma, xataa anoo fiirinayn kan waa marsan karaa, laakiin hadda waajib miya? Maya. So yarana, so waa qosleysin Yaasmin banaankaas markaa ku aragtay makeup inuu marsan yahay umaleysin. Makeup bebeenaan dhahaa. 5 minute ay iigu qaadanaysaa. So I'm done. So the other side. Waxaasoo dhan maanta videoga waxaa idin tusinaya waxay tahay kulli yowm mush ciid, maalin walba ciid maaha. Qofka maalin maalin uu caajisan yahay jira nolosha, laakiin wixii howsha inay qabsato waa, because adduunkan mana jiran kartid, ma lagu ogola. So waxaa waaye, haddaadan aada u xanuunsaneen, danahaaga inaa raacatid waa nafta, sometimes inaa riixdid waaye. So maanta ani maalintaa nafta riixaayo waaye. Daase roseeto gaduud. Roseetadan waxay ii harsanaanaysaa 6 saacadood. Dadka 12 saacadood ay dheheen, laakiin 12 saac ay ii harsanaato, 6 saacadood ay harsanaataa waa arkay. So waxaana ka nacay hoostaanay ku herhereysaa markaas kadib. Haddaan banaanka weli joogo, mar kalaa marsadaa. So iftiinka waa ka maanta saanaan ku baxeynaa. Always xijaabka cadaan jeclaa inaan hoos ka xirto. I don't know why. Isbitaalkaan ka shaqeynayo miya cadka, ma ogi. Waa jeclaa inaan cadka xirto. So maanta kan xijaabkii kala waayo, okay, qoorteediya wixiiga idinka qarsanaya. Xijaabkan jiljileecay halse hal wadan aa jirta aan u saartoon jeclahay inaan u saarto hal si qaybtan dhan saasaan dhahaa. Weynkaas dhan looma baana, waa iskaga khasaarinaa. Iimaan, gabadheed Iimaan aa message soo dirta ujeedaa. Iimaan. So put like that. Taa ka fiican ay kugu xirnaata waa fiixaastan badanaa xirtaa. Midda kale, makeupkaagi waxaaga boobsiisa inuu kuu noqdo haddaa rabtid, antala waxaan qabaa saddexda shay aad mar walba isticmaalaysid miraayadda agteeda iska saarnaadaan, waqti badanaa isboorgareynaysaa. Cidyaha waa jeclahay, laakiin waxay ku xun yihiin mataqaaniin, howl ma laga qabsan karo. Dhinaca dhilaalka ma jecli inay kor ahaato. Hadday soo martan dhib mau arki. So I put like that. Lacag bilaash ma uga bixine, Yaasmiin waa magaceegan ku dalbada. So heestan bini bina inta ugu xirayaa. So khalaas, markaasiito outfitkayga dhanaa idin tusinayaa. Saddexda shay aan u socdaa waa bangiga, meeting aan leeyahay, koobka saddexaad kafeega inaan ku darsado waa maanta early. Qofta makeup aa marsan mise ma dhehaysid? Rooseetada waa wax bam ka siinayo, indhakuushay, mascara Remember, labada saddexdaasiita mar walba hayso. Dad iyo daruuf kaa dareemin, daruuf iyo dad weligaa kaa dareemin. Midaasiita ogow, maxay kuu qabanayaan? Weligaana qof biniaadan ha u cawaadin, weligaana qof biniaadan adoo dhibaataysan ma aragta yuu kaa dareemin. Ani hadda maanta haddaan waxaa cabaayad isku rido iska baxo iyo haddaan saan isku labiso, already hadda ani macnawiyaadkayga kore usoo kacay. Laakiin anaa raad sameeyey waxaan ku naqan lahaa. Ko waxa waaye steegyadan oo waxyaabaha maanta sameyn lahay aan soo gaabiyey. Okay, waxaan dhahay maanta kaasi kaasa sameynaa, caajisna waa hayaa, waana daalanah. So waxaan sameey maxaa waay? Waa kala gaabiyey, marka waa kala qaybiyey. Ko waxa fiicana niyadda gashta, Yaasmiina, intaa kacdid quweyso, koofiyadii waxaa gashataa oo Afrika ka keensatay, bagagax roob camal kugu soo dhaco, scrubka noocaasita ku qubayso, kadib markaa soo baxday kareem marso, macnawiyaadkiyaa kor soo kacooya, ma fahanteen? So caajiskiyaa kaa baxayo. Intaas markaan sameeyey, niyadda maxaan gashtay? Makeup yar marso. Makeupka idin sheega waxweyn maa, laakiin saddexdan shay kaalaag. So I'm beautiful, I know. Maraayadaas ku fiirinay, waa labisanta, waa qurux badanta, happy yaa naqanaysaa. Then hadda maxaan sameynaa? Waa marka wixii aan sameyn lahay labada shay igu, saddex shay waa, laakiin labada shay igu muhiimsan waan baxaya. Kow, marka maxaan ka bilaabaa? Meetingka hortiisaan baxaya, bangigaan maraya, lacagteedan ku shubaa, kadib meetingka aada. Meetingka markaan tago, already fresh air kugu dhacday, waa labisan tahay, adoo smile garaynaysaa tagay, adoo is ogeen. Ani haddaay kaamirada bilawgaa fiiriya, kaamirada haddana fiiriya, isla qofkii ah, makeupna marsana. Fiiriyo, wejigaaga iftiin uu yeeshtay, indhahaaga way cadaan, yani farxadaa soo gelayso, adiga dhan waa isjeclaanay korkaagana. Mida kale, kareem fiican markaa marsatid, qubaysid, first waxa ka bilaabay, I'm gonna take shower. Laakiin showerka wax kuu macaanaynaa inuu meesha ku jiro waay scrub fiican aa jeceshahay, carfaayo, lavender. Lavenderka aad u fiican yahay. Lavenderka qofka happy ka dhigaa, relaxing ka dhigaa. Lavenderka waxyaabahaasiti musqusha dhigo, adiguu qaas eh, haddaa hooyo tahay. Haddii kalena qolkaaga soo gasho, qolkaaga soo gasho, because ciyaalka way ku dheelaan. Ani gabdhahayga, maasha Allah, gabdhaha weynayo, qof walba lacagtiisuu haystaa, qof walba wuxuu jeceliyu soo gataa. Laakiin haddana haddaan qaado scrubka musqusha uu yaala, intaan uu leegyahay uu dhamaana. So ani hadda maxaa hamii siinaya unja musqul ku galo? So I have jikadayga, qolkayga igu jira. Hadhow waa qaadana, ah, scrubkana ku qubaysanay, waa soo baxaysaa. Kadib markaa musqusha ka soo baxdid, fresh already dareemaysaa. Step by step by step waa nolosh, okay? Step by step waa gaaraysaa. So haddeertan laakiin waxaan dhihi karin meetingka baaji, that's not good maaha. Weligaa waxaa isku daydaa inaad waxa programmisid aa samaysatid. Waa baaji karaa, hal message aa iga xigo, I'm not feeling good, ma imaanay, laakiin hal maalina dib iiga dhacay time, saacaddana dig clicker, dig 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 dig, makuu istaagay saacadda. So laakiin hadda markaa baxo, waxayga soo qabsado, guriga kusoo noqdo, anoo qof kaleeta imaana. Qubayska jirkaaga, biyaha qofka happy ka dhigaa. Mida kale waxaa idinka iloob dhinaca islaamiga, tasbiixa badi. Haddaa arad nolosha inay kuu kala kaco, tasbiixa badi, tasbiixa badi. Sariirteeda geeskeeda you see, 500 waa. Walaal, bini aadantaa ku cawaadi laheyd, tusbaxa qabso, adkaar samey, adkaar akhri. Banaanka markaan socdo, mid kalea jira, gacanta badanaa gashta ama boorsada gashto. Anigan dhagdhagta ma jecli, sababta waxaan u jeclay isbitaalka faraanti ma lii ogolo. Faraanti maadaama la ii ogoleen, wuu dhumaa ama si u naqanaa, I don't know, kilikliktaasete. Laakiin jeebkayga shaqada xataa hadduu kugu jiro, tasbiixda, adkaarta, wallaahi billahi, labadaas haddaa laasimtid, inaad duco akhrisatid, inaad tasbiixsatid, noloshaada wax badan kama. Weliba dhinaca maal ahaan hadda cariir ugu jirto, dhinaca lacagta iyo ciyaalka iyo waxaased, istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara. Ayadaasaaba ujeedaa bini aadan. Marka Ilaaha bini aadan kuu soo diraayo, waxaa fiskeenooyna mataqaanin, I don't know. Qolkayga jiifka markaan ku jiro waa fiske, hoosaan u hadlaa markaan qolkayga jiifka caadi ay taa, because meesha nasiimada waa nafteeda. So ilmahey markay soo galaan, kulli qolkayga markii lasoo galo, qof walbo maadaama uu hoos u hadlayo, so automatically ay naqatay. Codku waa dheereynaa. I hope inaad ka faa'iidaysatiin. So my outfitna waa kana, may arkaysiin, saaka dheer madow ah, surwaal dhab hoos iigu jiro. That's it. Jaakadeedaan gashanaya, kabahayga xiranaya, iskaalshadeeda xiranaya. Okay, Waa ogahay diiniyan barfuunka badanaa, laakiin yaa carfina inta baabuurka tagaay waay. Soo wax yar boorsada xataa waxaan ku wataa catar yar sanka gashanaysid. I love this perfume, janna. So waxaan rajeynayaa inaa videogan ka faa'iidaysatay oo waxaan rajeynayaa sideedoo kale isku dhibtay, isku dhib. Okay, nolosha inaa isriixdid waaye, inaa isriixdid waaye, nolosha inaa isriixdid waaye. Wax inta lagu keeno sariirta lagugu keenayo ma jiro. Cashir hadduu ku yaala, aqri. Hadduu yahay shaqo ay tahay, do. Shaqo walba aad sameynaysid si qalbiyan u sameey. Love your job. Ilaah may ahaato dhul tirtirid, waxaa dhahdaa dhulkan si fiican u tirtira, meel walbaa nadiifina, because dadka shaqadooda ku faraxsan waa horumaraan, koray usii baxaan noloshooda. Wax allaare, everything you do from bottom your heart ka samee, okay? Waxaa nacbantahay, dhibsanaysid, haddaa maanta shaqadaa ma jecel, ma jecel, ma jecel, shaqo kaloo fiican kuuma imaanayso. Anaa ku dhahoyo, shaqo kale kuu fiican kuuma imaanayso, laakiin shaqadaada markaa happy ku tahay, then shaqo fiicana kuu imaanayso. U noolaaw sidii wax aa rabtid inaad samaysid inaad lahaatid. Wallahi sometimes waxyaaba qaar waxaan arkaa markaa niyadda gashto oo u noolaado sidii anoo naqdaya arkaa. How? Ilaha og. Tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin weligaa hool dadka successka ee hoosha dib uma dhigtaan. Beri ma yaala, xisaab uguma jirto. I have to do today. Haddaa korka ku xanuunayo, kaniinay cab. Haddii caado ku hayso, ibuprofen waxaa isku qaadataa iyo Alvedon-kaaga qaado. Haddaa daalan tahay, shower qaado. Haddaa korka ku xanuunayo, niyadaada massage aad, kareemooyinka saliidda massage guriga dhigo. Ilmaha waxaa dhahdaa ii massage. Haddaadan qofaysin, adiga korka dhan marso. Adiga you have to. Qof kale kuuma imaanayo gacmaha intuu kaa qabto ku dhaca waa kanaa success ho. No, this day camal aniga nolosheeda wax tomorrow la dhahayo ma jiro, wax la baajinayo ma jiro. Okay, there's no way ani waxaan baajinayo. I have to. Marka hore ma plan gareynino, discipline, do it, Yasmin. So markaa naftaada go-aan noocaas aa la gashid, horumar waa gaaray, yo, waa gaaray. Oo dadka kalena aa dhegaysad, dhagaa iska xirtid, dhegaysigooda halkaas iska dhig. Inside maxaa ka dareemay? Inside adi maxaa ka dareemay? Maxaa rabtaa inaad samaysid? Samee. Okay, so horumara adi gaartay, horumar lagu gaarsiiye, lagu gaarsiiye waa kasoo dhacay. Aabbaha hadduu madaxweyne oo kursi kugu meel kugu fariiso, wax walba kuu sameey, berita down imaanay, because you don't know how sidaa u kortay. Laakiin qofka success ka gaar waxa wuu ogyahay meesha wax kasoo qabanaya, because asaa samaystay waddada, asigaa samaystay. Okay, meel alaala wadan walbaa joogtid joo. Mida kale, wadamadan oo wadan nabad leh hadaa joogtid, dadka ku noolbo baabuur qurux mala wataa, ma aragti? So dadkaas baabuurka ay wataan quruxda a aragta, ayagaba way samaysteen. Hadduu wadankaas horumar lahayn, baabuurta cadcad dadka kuma socdeen. Laakiin wadan haddaa arag dadka dhan waxaysan eber la wada yahay, laamiga baabuur lahayn, dadka dhan ay dhiban yihiin, qof horumar gaari jirin, qof guri dhista jirin, de maba jiraba ma aho. Meel kasta aad joogtid, opportunityga yaala ka faa'iidayso. Waqtigaaga yuu kaaga dhumin inaa marba wadan aadid. Mar walba wadan aa aadaysidna waqtigaa kaa dhumaayo. Wadan walba imaadid, 2 sano ugu yaraan aa u baahan tahay inaad la qabsatid. So ani Sweden aan ku noolaa, Sweden aan wax ku bartay. Dadka qaar Soomaalida waa maqlaysin dhahay Sweden wax ma yaalad. Yes, opportunity waa yaala. Sweden wax ku bartay, Sweden aan haddeertan business ku samaysanaya, ilmahayga Sweden wax ku barteen. So opportunity wadan walba yaala. Dubai markaan joogay waa shaqaysanaya, laba shaqaan garaacay. Galabtiin waxaan part time aan shaqaynay, subaxdiina maxaa dhihi jiray barnevakt, babysitter ahaa. Joornaalka wadanka aan intaan qaado aan ka shaqo ka raadsan jiray, aan wacwacan jiray, shaqadooyinka dhan aan wacwacan jiray, waana heli jiray. Interviewada aada, you have to do it. Shaqada inaad raadisa, interviewga aadid, shaqayst. Marka shaqada lagu siina jinacan bar hela camal dhakab ugu dheh. Until now chef aa usoo shaqeeyey oo adduunka saaran haddaa u tagtid, "Who is Yasmin?" Yasmin wuxuu ku leeyahay qof shaqadeeda jecel waaye. Why? Because that's ma iska dhaadhiciya, this is job ani aan dalbado. Okay, so videoganeeti intaa idinku filan. Waxaan rajeynayaa videogan videogiisa kale inaan is aragno, idinkoo qof walbaba horumar gaaray. Aan isjiidno. Anaga Soomaaliyaan nahay, okay, wadanka ugu faqiirsan adduunkaa kasoo jeednaa.
Really, aan is caawin, gacmaha is qabsano, qof qofkiisa kale ha jiido. Okay, qof walba laba qof kale hadduu jiido, horumaraan gaarayna. Qof qof kale ha jiido. Qofki dhib badana aragtiin u baneele, boos ku baneey. Qofkii waalan daktar aan iska geyno. Okay, because arraaximuun yarxamuhum raxmaan. Ilaah haddaa rabtid inuu kuu naxariisto, aad dadka kaleeto u naxariiso hadaa caawin kara. Midda kale, Soomaalida midaan ku arkay ani, sorry, videoga waa kasii dheeraadahay, dabeecad aan ku arkaya jiro. Dadaa caawinaad ani iiga baahanayo kale, haddaanan ku caawin karin, qof xun miihi. I can't. Ilaahay ma qorina adig ku caawiyo. Just accept garee. Qofka ku caawinaya adi ma dooranaysa, Ilaaha kuu dooraayo. Qadarkaa waxaa kaliya hadduu Ilaahay kuugu talgalay faqri iyo baaba inaad ku jirto ilaa nafta ku imaado, way ku imaanay. Laakiin halka waxaa uga bixi kartid maxaa waaye? Ducooda. Ducooda qadarkaaga ku bedeli kartaa iyo sadaqada. Bixi sadaqo, duceyso, ha ilaa taajirka naqad ha sugin. Haddaa $50 hayst, bukoo $1 dir, $1 sii qof masaakiin banaanka taagan, Ilaaha ku siinayo. Okay, so waxaan rajeynayaa kulligiina inaad ka faa'iidaysateen videogan. Video lamid ee dadkii support gareynayan aaday ugu mahadsan yihiin. Dadka kalena waxaan rajeynaya ayagana inay support gareeyaan, insha Allah. Sister Yasmiin idinka wax idin barata, idinka idin joogta, idinkay gabartiina tahay. Kheyra idin rajeynayaa. Fi amaan illah.